Muddooyinkii u dambeeyey waxaa khilaaf xoogani ka dhex taagnaa ciyaartoyda ka ciyaarta gobolka Togdheer ee heerka koowaad iyo sidoo kale iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer. Khilaafkaasi kadib maamulka gobolka Togdheer ayaa isugu yeedhay siduu xal uga gaadho khilaafkani. Balse saaka markii ay yimaadeen halkan oo ah xafiiska maamulka gobolka Togdheer ayaa waxaa muran xoogani soo kala dhex galay ciyaartoydii iyo sidoo kale iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer. Intaasi kadibna waxaa xabsiga loo taxaabay ciyaartoydii gobolka Togdheer ee heerka koowaad. Si aan wax uga ogaano khilaafkan iyo sidoo kale khilaafka sababay xadhiggan la xidhay ciyaartoydan ayaan waxaan wax ka weydiinay badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, waxaanuu yidhi sidan.
Niman aanu iminka halkan ka xidhxidhnay oo aanu saldhigga u dirnay oo ah ciyaartooygii gobolka. Hawsha halkan sababta xadhiggan keentay inaanu xidhxidhno waxa weeye, horta marka hore waa nabadgelyada. Waxaa noo timi koox dacweynaysa isduwaha, wasiirkana way u tageen maalintii loodu joogay. Waxaanu u ballanay maanta guddi nabadgelye ahaan inaanu xalillo hawshaa ayaga iyo isduwaha ka dhaxaysa. Wasiirkiina waanu isku ogeyn sidaa ciyaaraha iyo dhallinyarada. Maanta markaan u nimi waxaa meeshii naga soo baxday laba kooxood oo khilaaf badani ka dhexeeyo, oo hortayadii buuq ku sameeyey, oo ku dagaalamay, oo qayla halkaa dawaamiyey, taasoo hadday magaalada gashona dhibi ka soo dhacayso. Marka waxay nala noqotay talo kale waanu garan weynay inta laisla miirsanayo inaanu geyno halkaa si aanu nabadgelyada toodana u ilaalino, ta magaaladana u ilaalino, ta dadkana u ilaalino, ta Burcana u ilaalino. Ee hortayadii midba mid ugu jawaabay, ee hortayadii isku khilaafeen, ee hortayadii isku dileen, ayay markaa go'aankaa gaadhnay inaanu xarayno. Dabeedna hawshooda ayagoo halkaa ku jira aanu gallo markaa oo xalillo. Burcana beryo hore dacaadda ciyaartooyda ayaa xumaysay, tii anagoo ka duulno isla maantana yaanay tiidi ku dub idinku bilaabmin. Weliba ay tanu ka wanaagsantahay may ahayn reere, kooxay ahaayeen. Kuwan maanta halkan yimi kooxo ayay ahaayeen. Kooxahaasaanu markaa isla hadhowtana waxay isu bedeli doonaan oo way u sarrifmi doonaan weji kale. Markaa saas awgeed baanu u xidhnay, si awgeed baa guddiga nabadgelyaduna go'aan uga qaadanaysaa, wasaaraddiina aanu ku ogeysiinaynaa in ayada lafteedu cid noogu soo dirto halkan u timaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.